Ilmaha marka gurigeeda imaan jireen, of course ilmaha gurigooda waxaa jooga kuwa aabahood dhalay oo eedadan dhashay oo ilmaha ay isku aaba yihiin, balse kala hooya ay yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Kenos Official, mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Cusubta furka marka oo subscribe saar ku mid noqo kumanaan qof inagu xiran. Sidoo kale haddii muuqaalka aan daawanaysid, si codsi like saar, like waxay naga saxiisan muuqaalkan u gaar Soomaaliyeed oo dhan. Dhanka page-ka haddaan naga daawanaysid, page-kiina follow dheh. Mar kale muuqaal kale, welcome. Waayahay, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saa ogtihiin, 3 maalin ka hor waxaa magaalada Baydhabo ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Dhacdadaas oo ahayd in labo caruur ah oo walaalo ah oo wiili gabar ah lagu kala magacaabo Samiira iyo weliba Iimaan, halkaasi ay ka dhacdo in lagu gowraco. Markii la gowracay oo qoorta laga jaray, waxaa la isweydiiyey ciddii waxaan geysatay. Ugu dambeyntii taas waa lasoo ogaaday oo waxaa gowracday eedadood. Haddaba waxaa la isweydiinayaa eedadii mayday amba aaway eedadii, maadaama lasoo maxkamadin eedadii oo meel ay ka baxday aan la-dihi. Haddaba taas ayaan falanqeyn doonaa, eedada sababta loo maxkamadeyn laaya, sababta loo soo qaban laaya, sababta loo soo bandhigi laaya ayaan falanqeyn doonaa. Muuqaalka noo sii share gareeya, dad badan oo u baahan ayaa jira sidaa u daawanaysa ee u daawadaan, isla markaasina waxyaaba halkan kusoo daawan dad badan ayay seegaan. Sii share garay. Okay, 3 maalin ka hor ayay dhacday dhacdadan. Ciddii aan ogeyn dhacdada ayaa raba inaan fahansiiyo. Magaalada Baydhabo duleedkeeda 3 maalin ka hor waxaa ka dhacday dhacdo ee dadka inta badan ay ka xumaadeen. Inta badan keliya maaha, Soomaali dhan, intii bili-aadan, muslim gaalba ay ka xumaadeen. Dhacdadaas ayaa ahaydna in wiili gabar Samiire Iimaan lagu kala magacaabo oo walaalo ah in qudha laga jaro amba la qowraco inta magaalada duleedkeeda la geeyay. Haddaba ilmaha waxaa dhalay nin xildhibaan ah, laakiin sidoo kale sheekh ah ama wadaad ah ayaa dhalay oo magaalada caanka ah, magaalada Baydhabo caanka yahay micnaha. Haddaba eedada inaas weydiisin laga yaaba, eedada yaa waay? Eedada qowracday maaha mid aabahood la dhalatay ee waa mid aabahood uu qabay, misna ay kala tageen mar hore, caruur waaweyn u dhashay. Caruurtani waxaa dhashay xaas kale uu isaga guursaday. Tan markuu furay kadib ayuu mid kale guursaday, tii ayaa caruurtan dhashay. Marka eedada ayaa waxaa la sheegay in caruurtani si ay u qoraacdo ee qudha ay ka jarto waxay u wadatay duleedka magaalada. Bajaaj ay qaadatay, ay kireysatay, duleedka magaalada ayay u wadatay, ayadoo ugu sheekeysay: "Waxaan doonaynaa xaabo xaabo, waxaan loo yaqaan amba waxaan dabka lagu shito ee qoryaha dabka lagu shito, waa taqaanin koley, ayaa doonaynaa," ugu sheekeysay. Ilmaha marka gurigeeda imaan jireen, of course ilmaha gurigooda waxaa jooga kuwa aabahood dhalay oo eedadan dhashay oo ilmaha ay isku aaba yihiin, balse kala hooya ay yihiin. Marka ayaga ayaa lugahooda ugu imaaday guriga eedada ayagoo walaalahood soo booqanayo. Xilligaas walaalahood waa ay ka maqnaayeen guriga. Markada tan ayaa wadatay bajaaji, u catay, way jaaratay, waxay dhahday: "Magaalada duleedkeeda nagey, ilmahana rabaa in ay jaawo jaawo ila doonaan." Bajaajka ma ogeyn ilmaha markada inay eedadan ay dhalin iyo inay dhashay, ma kala ogeyn. Bajaajka lacagtiisa u darana waa uu qaaday, duleedka magaalada uu geeyey. Halkaasi ayay dhibka ka dhacday, halkaasi ku qooracday, misna qudha ay uga jartay. Markii ficilkaas oo dhacay kadib, eedadii waxay ka qayb gashay tacsidii, aaskii, ayadoo wax ilmeyna iska dhigayso. Waxaa dhacday marka bajaajlihii ilmaha qaaday in uu imaado, sida halkan ku qoran, in uu imaado goobtii tacsida ayuu imaaday, because ilmahan aabahood magaalada caan ayuu ka ahaa, dadka dhinac isku imaaday. Tacsidii iyo weliba duugitaankii ilmaha ayuu imaaday. Waxa uu arkay eedadan oo ilmeynayso. Dadkuu weydiiyey hore: "Ilmaha intay lagu dilay, intay lagu qoray?" Duleedka meeshaa la geeyey. Markaasuu wuxuu dhahay: "See camal meeshaan aniga ayaaba keenay ilmahan, eedadana wadatay, idaa dhahday ii qaad, jaabjaabaa doonaynaa. Maxaa dhacay? Qoftaan sooma qooricin?" Dhe. Qoftaan leewaayo dhe. Of course ayada ayaa ilmaha wadatay dhe, bajaajkeygina kireysteen, ilmahana kuma qanacsaneyn oo dhe markii oo aniga awoodayo dhe. Marka taas ayaa lagu ogaaday ugu horeenba. Markii la ogaaday kadib, waxaa dhacday haatamkada in eedadii dadka isweydiiyaan aaway, maadaama dembiga ay ku caddahay. Haddaba marka waxaa lasoo sheegayaa eedadii in ay uur leedahay, sida halkan ku qoran. Kuley aniga ma huba, balse Baydhabo dadkama ku qoran, waa website Baydhabo kasoo baxo kuley. Marka waxaa laleeyahay eedadii uuray leedahay, waxaa la sugayaa inta uurkaasi ay kasoo dhalayso. Maxaa yeelay waa dareemi kartiin qof dhan oo umul ah oo misna uur leh in maxkamad la saari karin oo aan la maxkamadey karin oo sharci la tirsi karin oo xabsi la geli karin. Marka waxaa la sugayaa intii ay ka dhasho oo ay umushaas kasoo baxdo, kadibna sharciga ayaa la marsii doonaa.
Hooyada dhashay caruurtan ayaa la kari lahayaa oo taagan mar le halii maxkamadeeyo, maxaa yeelay ayada ayaa dhashay. Marka aabaha laga soo tago, hooyo kale ayaa dhashay oo tan waa eedo. Marka tii ayaa la kari lahayaa oo ku hayso ilmaheyga waa inay cadaalad helaan, ilmaheyga waa in qoftaas loo qisaasaa. Kulli cadaaladda ayaana deeqdo, qof walba cadaaladoo sugaa. Marka eedadan dadka dhan way wada sugayaan in mar un TV ay kasoo muuqato ayadoo maxkamad la saarayo, because ilmo saqiir ah oo waxba aan galabsan, xarash ka dhexeeyay ayada iyo weliba Muusaya ay ilmo yar u qisaastay. Waxay ku sameysay ilmaha markay geysay duleedka magaalada Baydhabo, qoorta ay ka jartay, ayaga dhan qoorta ay ka jartay. Wiilka xataa labada gacmood waa ay go-naayeen, labadiisa gacmood ma aysan ku oolin. Dhacdadan waxay noqotay tii ugu hadal heynta badneed isbuucan. Xitaa lama arkin ilmo la gowracayo Soomaaliya, maysan ka dhicin, laguma arkin kuwa juudaan daftaha, laakiin ilmo eedo gowracayso amba aabe amba hooyo waalid gowracayo, tan ayaa ugu horeyso. Waa dhacdadii ugu horeysay ee lagu arko ee meel ee Soomaali ku noosha. Waxaa la sheegay waxa dhan waxay u sameysay keliya Muuseyga mar hore ay kala tageen, ay isdagaashanaayeen, xarash ka dhexeeyey. Waxa dhan waxay u sameysay muusigaas dartiisa. Marka marsii ma haysato, waxaa hadii lalahay waa maseersanta, hadii lalahay waa qof mar hore la furay. Maseerkaayo muxuu yahay? Way kala tageen, mar hore kala dhamaadeen, maseerna ma hay karo oo mar hore kala tageen. Gacan ku dhiigle waay marka oo cad qof wax geystay waaye, caruur laaye. Marka dembigay mudan tahay oo ay muteysan karto waa in lagu qaadaa sida diinta Islaamka ay qabto. Marka saqiirintan kuley haddii adduunka intay joogto wax loo marin waayo, maalintii yoomal aakhira kuley ayay dhaxli doontaa, arki doontaan xanuunka ay leedahay geerida. Marka ilmahaas Ilaahay ha u naxariisto, kuley ma soo laabanayaan. Soomaali dhanna waxay sugayaan eedadaas si un mar un wejigeeda naloo horkeeni lahaa ayaa la sugayaa. Dhacdadani iska dhaaf Soomaaliya bis, adduunka meel aan laga hadal haynin haba yaraatee ma jirto. Xitaa meel waxaan u jeeday sheeg website America laga leeyahay xataa waa soo daawacay, because wax laga aamusan maayo waxyaabahan oo kaleeto, wax qof damiir leh uu ka aamusi kara maaha. Aniga sikiyaanteeda waa muuqaalkii saddexaad ayaan ilmahan ka sameynayo. Dhabtii ilmahan markii aan maqlay aadaa ugu xumaaday, waan ka naxay, because dad waaweyn ishaayo, maaha ilmo yar in lagu aarsado. Waxa ishaayo waa dad waaweyn, Ilaahay waaweyn. Ilmaha yar marka in kiiska lagu soo daro oo lagu arguto oo la dhaho jaabjaabaa doonayna duurka la geysto, kulley aniga ma taageersan, waxaan qabana maaha. Ilmaha yariiskane waxaan rajeynayaa insha Allah in qoftii wax u geysatay waajibkeeda loo mari doono. Ayagana waa un saqiir iska saqiire oo haddana gacanka xaqdana sii dishe. Waxaan rajeynayaa ayagana inay Janna Firdaws ay ku waari doonaan. Tan waa duni, qof walba uu ka tagaya. Anaga dhamartiyaa ku nana. Ramadaan kariim aadin leeyahay.